Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan xuduudka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waa gobolka Canfarta. Ciidamada dalka Eritrea oo halkaasi gebi ahaanba awood u sheegtay dharaaqyo xoogganna ka wada ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Canfarta, oo ay soo wajahday cabsi aada u weyn oo ah inay gebi ahaanba ay ka baqayaan inay mar kale ciidamada dalka Eritrea ay ku bilaabaan gantaalada sida xun wax u gumaad. Horey ayay ahayd markay ciidamada Eritrea ay halkaasi ay ku bilaabeen bambooyinka iyo gantaalada goobaha fofog wax ka gumada, iyadoo halkaasi uu kasoo gaadhay ciidanka dalka Itoobiya khasaaro weyn. Dowladda Itoobiya ayaa weli wada khasaaraha halkaasi kasoo gaadhay siday u ururinay caalamka. Sidoo kale ciidamada TPLF ee ayagana sida weyn u xoojinaya ciidamada dalka Eritrea ayaa shacabka Canfarta ku wargelinaya inayna marnana khalkhal amni iyo gebi ahaanba dhibaato ayna arki doonin, oo ciidamadu ay si degan shaqadooda u qabsanayaan. Waxa la baadigoobayo iyo waxa laga difaacayo dhulka iyo waxa gebi ahaanba dagaalka lagula jiro iyo waxa gebi ahaanba loo jooga halkaasi ay tahay inay ciidamada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xogaga jamhadaha ee lagu aasaasay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya in si weyn loogu qusgooyo. Xaaladda dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa labaduba diyaarsanaya gaashaanbuur aada u ballaadhana, iyadoo Eritrea gaashaanbuurta keli ee haysata ay tahay xogaga TPLF oo ah xogag gebi ahaanba dagaalkooda uu noqonayo kuwo si weyn ula dagaalama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama codsiyadii badnaa ee Abiy Axmed dhammaan ay guuldaraysteen. Xogaga Tigray ayaa hadda u arkay inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ay ka helayaan dowladda Eritrea. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan tagno, dowladda Itoobiya ayaa weli wada ololo weyn iyo gebi ahaanba ra'yi uruurinaha dalka xaaladda uu wajahayo iyo waxa la yeeli karo iyo dagaalkan inay si wada jir ah loo galayo in kale. Shacabka Itoobiya ayaa si weyn uga cagajidaya inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku taageeraan gebi ahaanba dagaal lala gala dalka Eritrea xogaga Tigray. Waana midda Abiy Axmed walaaca badan ka muujiyay sayna shacabku ugu helanayn dagaal la gala mar kale. Dagaalkii hore ayaa lagu khasaaray, dagaalkii hore ayaan shacabku waxba la kala hadhin, duq iyo waayeel waa la wada galay, laakiin wax guul ah lagama soo hoyin, dalkuna gaaji iyo macluul ayuu basti leeyahay. Abiy Axmed ayaaba meeshii uu ka keeni lahaa hanti iyo dhaqaale lagu dagaalamo wuxuu yidhi mushaaraadkii ayaan bixin laanahay, dowlad deegaanadiina way soo qayliyayaan, ee dowlad deegaanadow iska bixiya mushaaraadka oo dakhli ururin sameeya, waa hantida xoolaha xoog kusoo qaada oo kuwiina dib ugu celiya. Dhanka iyo Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya siyaasadeedu ma fadhido. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli baahinaysa sawirro hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud laga hayay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waktigii uu Turkiga ka baxay ee la sheegay inuu Jarmalka gaadhay aan dib sawir iyo muuqaal toona looga arag. Sawirada la qaaday ee baraha bulshada lagu arkayo, midda uu madaxweynuhu ciyaalka uu dhex fadhiyo iyo midda uu la fadhiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya iyo ninka tiknolojiyadda dhanka meelaha lagu sameeya diyaaradaha dronska dalka Turkiga uu dhex fadhiyo, ayadana xogta waxaa soo ogaanay inay sawirro hore yihiin. SSC iyo Puntland xaaladoodana ayadana waan eegi doonaa. Khiyaare barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faah-faahsan, xaaladda xiisadeeda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Xaalka oo aada usii cuslaanaya ayaa gobolka Canfarta waxaa laga dareemayaa gebi ahaanba dhadhaaqyada labada ciidan. Ciidanka dalka Eritrea oo si weyn ugu gacan sarreeya, gebi ahaanna aada ugu heelan inay xabadi kaga soo dhacda dalka Itoobiya, ayaa marba marka ka dambaysa halkaasi isku ballaadhinaya. Dhadhaaqyada ay wadaan waxaa ka mid ahaa inay gebi ahaanba ciidamadu ayna gebi ahaanba ayna cabsi ayna ku jirin, dadka labada dhanna ay si weyn u kontarolayaan. Meesha ciidamada Itoobiya xogtu ay leedahay dib ayay uga soo gurteen kontarooladii iyo meelihii ay maalmihii hore taagnaayeen. Ciidamada Itoobiya ayaa si weyn loogaga gacan sarreeya halkaasi. Eritrea sanadkan gebi ahaanba waxay sugaysaa inay Itoobiya ay u dhigto cashir lama ilaawaana oo muddo dheer Itoobiya lagu aamusiiyo, maadaama Itoobiya maalmihii ugu dambeysay Iyo waayadii ugu dambeysayba oo loola waday dekadda Casab waa lagama maarmaan inaan qabsanno weli, laakiin meelay uga quusatay lama hayee. Waa duulaankii iyo dagaalkii iyo dirirtii oo weli loo joogo. Eritrea maalinimadii shalay ahayd waxaa u soo qalinjabiyey ciidankii abid ugu tirada badnaa oo daayarta iskuullada ka soo qalinjabiyey oo u diyaarsan difaaca dalkooda. Waxaana kala qayb galay madaxweynahooda Asiyaasi Afawarke oo sheegay inay daayartan yihiin kuwa lagu xisaabtamayo inay geeska Afrika isbeddel weyn ka keenaan. Xaaladda labada dal ayaana marba marka ka dambaysa si weyn usii cuslaanaysa ikhyaaray, iyadoo Eritrea ay saacad kasta ay gantaallo ku garaaci karto meel kasta oo gudaha dalka Itoobiya. Hubkii ay ku riday xeryihii military ee dalka Itoobiya ee ku lahaayeen Buraya deegaanada ku hareeraysan ayay Itoobiya intay sawirro ka qaaday iyo burburka gaadiidka dagaalka soo gaadhay ayaa caalamka tusaysaa, oo waxay leedahay safaaradihii iyo hay'adihii bay tusaysaa. Waxay leedahay bal khasaaraha na soo gaadhay iyo weerarka Itoobiya nagu soo qaaday nala eega, ma annagaa gardarrada leh? Itoobiya ayadaa la dayin waayey, ayadaa maaragtay dadka dayin weyday, ayadaa dafdaf iyo meel walba gacmaha la gala dayin weyday, ayadaa ayadoon dagaal jirin milatarigeedii oo dhan intay rartay Bura iyo deegaanada ku hareeraysan iyo xuduudka gobolka Canfarta buux dhaafisay, saacaddii larkana meeg haysata, mikrafoon la taagan, dhacasa baan u soconnaa ee maaragtay Tajoora iyo Jabuuti baan u soconnaa, Saylac baan u soconnaad haysa. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, nin xuduudkiisi intuu ciidankiisii afantariga soo buux dhaafiyey oo isdiyaariyey haddana dhulkaagii sheeganaya, inaad u diyaar garowdo ood iska difaacdo ood xataa aad weerar ku qaaddo gacan baa gacanta ka horreysa ka wanaagsan baa la dhahaa, aad gacanta horreysiisa adigu maxaa diidaya? Eritrea ma khaldano, waa Itoobiya khaldan. Itoobiya xad waxaan maqli jiray fule ula badan. Itoobiya gagagagaga kaaraha dhaqaaji bal silsilada ku xir qalalalam. Saddex gantaal baa waxay ku dhaceen saddex xero oo kala duwan. Intiiba intay muuqaala ka qaadeen iyo adduunka waxay leeyihin waana la soo weeraray, Eritreana soo weerartay, dhibaatadana noo geysatay, waxaan ka digaynay baa dhacay, waanu ka jawaabaynaa. Jawaaba oo wax alla waxaad haysataan ku weerara Eritrea. Eritrea maxaad moodeen dad jilicsan? Iska daa diyaartiina haddii hawada gashay Eritrea, iyadoo qiiq bay nagu soo laaban aba idinkii nagu soo dhici mar kale. Xaqiiqda dhabta waa saas. Ayadoo qiiqayso dab dabada ka qabsaday yaysay u soo dayay Addis ku dhex dhici bartankeeda oo guryihiina jiidhi. Eritrea waa dowlad ku tashatay, guul weyn ayayna ku taagan tahay. Xaalkuna hadda ciidamadu waxa ay wadaan waa wax lagu diirsaday. Ciidamada dalka Eritrea waxay wadaan. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ee garabka la aha Eritrea ama aan dhaho awoodda TPLF ama TDF, shacabka Canfarta si weyn bay ula dhaqmeen. Waxay ku wargeliyeen shacabka Canfarta inayna cabsi jirin, inuu problem jirin, inuu deegaanku nabad yahay, in la iska difaacayo cadowga oo keli ah, inuu dalka isbeddel ka socdo. Canfarey, inaadan isdaad raacinin, haddii kaleete beebeyga iyo kaaraha ayaa ku mari. Waxaa la dhihi dhulkan waa hore waxaa deganaan jiray qoomiyad lagu magacaabo Canfar ayaa deganaan jirtaa la dhihi. Waa haddii ayna Canfartu ayna wax garanin oo ayna dabayshu dhanka u socota ayna raacin. Anu Canfar waxaan dhihi lahaa gacmaha taagta oo halganka ku biira oo geeska ka soo jeesada. Haddii kale sida waagii horeete, waagii hore Tigraay cid walba way jecleen nala dagaal, sababto dhibaataday geysteen iyo nin walba dareemay, laakiin ta hadda socotaa kasii daran. Abiy hadda Addis Ababa shirka ugu dambeeyey wuxuu yidhi dowlad deegaanadu waxay leeyihiin buu yidhi mushaar la'aan baa jirta, annaguna wuxuu yidhi kaanag naftanadii baan u laanahay waxaan cunno. Marka dowlad deegaanada waxaan dhihi lahaa dakhliga badiya, dakhliga kordhiya, oo ka dhigan dadka baahan ee gaajaysan ee waxay ku dhaqaaqaan waxay shitaan bala ka soo urursada bilcanjeerada, dib u laba duba, dib uga laba gada, laga gaday maxaa la dhihi jiray, laga gaday lagu gaday ilaa khasaar bay dhihi jireen. Marka Abiy Axmed dalkii waa mooro duugay. Hadda xogta aan helay Addis Ababa waxaa ka mid ah ra'yi ururin baa shacabka iyo aqoonyahanka wax walbaa loo tegay. Wuxuu yidhi dagaal baan gelaynaa, waa inay da'yartu diyaar garowdo, dagaal Eritrea laga galo iyo cid kasta oo la socota xabadda lagu rido. Shacabku 95% way ka aamuseen.
Waxay dhaheen magaajadan iyo dagaal ma iyo diriir hor leh cid aada ugu dowladeen ma jiree, Abiyow dantaada raacay ku dheheen, ama gal ama ha gelin. Waa midda Abiy Axmed uu saacadan uu gaashaandhigga la ag wareegeysanayay, uu leeyahay war maxaa kaga jawaabnaa, war Eritrea weerar nagu ah, war annagay xaaladdu nagu adagtay, wabaadu hayo waay. Marka ikhyaaray, xaaladda way aragtahay Geeska Afrika, dagaallo culus ayaa ka soo socda Geeska Afrika, dagaallo adag ayaa ka soo socda, waa lays holcinaya Geeska Afrika, isbeddel weyn baa ka soo socda oo ah in wax badan isbedelo. Hadda mucaaradka Oromada waxay leeyihin iyo Tigrayga iyo Eritreyaanka iyo wax walba isbeddel baa Etoobiya ka imanaya. Isbeddelkaas nooc noqon doona lagama sii hordhacayo, inuu maabku isbedelaa suurtagal ah oo Etoobiya dalal badan ay noqoto, sababta 1991-da la rabay inay dalal badan noqoto way suurtagal weydo, nimankii Tigrayga ayaa isku hayay. Laakiin maanta inay dalal badan noqoto suurtagal waaye. Soomaaliduna way ka dhegalaada arrinta waxa socda. Marka barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.